Munaasabadani ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal lagu xusayay xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo sanad walba la xuso 12-ka Noofembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, taasi oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka uu geysta xanuunkan iyo waxyaabaha sababa. Madasha xuskani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, bahda caafimaadka gobolka oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adaha wada shaqaynta la leh hay-adda Save the Children, haween iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana tilmaamay xuska maalintan oo fareenka adduunka iyo dhibaatooyinka uu xanuunkani geysto madaxa caafimaadka iyo nafaqaynta ee gobolka Awdal ee hay-adda Save the Children, Naasir Qaws, waxaana uu yidhi:
Xafladeennani maanta, sidaan ogsoonnahay ee hore looga dhawaaqijiyey, waxay daaran tahay xuska maalinta pneumoniada ama oof-wareenka, kolba sida loo yaqaano, ama jeena wareen. Guud ahaan waxaa laga xusayaa adduunka oo dhan. Caadiyan pneumoniadu waa xanuunka qarsoon in la ogeyn, balse ah dilaaga ugu weyn. Sidaan ogsoonnahay, saacaddiiba ama guud ahaan waxay dishaa 3 ilaa 4 qof ayay dishaa saacad walba aynu joogno. Guud ahaanna waxaa la idhaahdaa bishii inay ku dhintaan dad ku dhow 3000 oo qof ama 2900.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Roble oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, Mascuud oo ka socday hay-adaha wada shaqaynta leleh hay-adda Save the Children, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Mawliid Yuusuf, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu. Waxayna tilmaameen xanuunkani iyo sida looga hortegi karo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee soo qabanqaabiya, iska kaashanaya, si loo ogaado muhiimadda ay maalintani leedahay oo ay dhinac ka noqoto inay dadku wacyigelin ka helaan khatarta uu xanuunkani leeyahay oo fureenku.
Xanuunkan waa xanuun sahlan oo in laga hortagaa ay fududahay, laakiin haddii la sahlado oo aan si yacni wanaagsan loogu dadaalin in laga hortago, caruurtana aan laga ilaalinin, waxaa dhacaysa in caruur fara badani ay si dhaqsile ay ku dhintaan. Annaga Concern ahaan, iyadoo la shaqaynaysa saaxiibadeeda sida Save Children oo kale, waxay ka abuureysaa CHWs ama adeegyaasha caafimaadka.
Marka la leeyahay waxbaa la xusaya, waxa weeyaan laba shay unbaa ugu muhiimsan. Kow, shaygani waxa uu yahay iyo sida uu yahay in la isbaro horta marka koowaad. Oofta ama xanuunkani muxuu yahay, maxaa keena, siduu u faafaa, see looga hortegi karaa? Marka qodobku qofku waxa uu fahmo ayaa kadibna la odhanayaa sidee looga hortagaa. Maalmaha la xusayo, xanuunada la xusayo, macnaheenu waa inaynu isla garanno xanuunkan waa xanuun khatar badan.
Dawo marka laga yimaado, waxaa jira waxyaalo yaroo iska fudud oo dadku samayn karaan oo looga hortago oof-wareenka. Ta ugu horeysa iminka haddaan sheegno kale waxaa ka mid ah naasnuujinta. Dambarka hooyadu waa qaybta ugu muhiimsan ee qofka difaaciisa dhisa. Hooyadaha waxaa kusoo dhacday intaasoo cudur, intaasoo cudur waxay ka leedahay difaac bay ka yeesay. Difaacii ay samaystay hooyada qofkii ilmihii u gudbinaya. Haddaad laakiin biyo yaraa sokorta lagaa kulaa lagula soo ordo ilmaha, waxaad ogaataa waa wax ka go-an hadhow.
Waxaan u malaynayaa ood ila qabtaan inuu yahay maalintii ugu horreysay ee laga xusay gobolka Awdal, waana arrin muhima intii qabanqaabisay ee u horeysay Save the Children iyo bahda caafimaadka. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Waxaan leenahay in khatar kasta oo caafimaad oo iman karta in dadka laga wacyigeliyaa oo wax loo baahan yahay baan leeyahay. Dadkana waxaa laga rabaa inay qaataan waanada, ay gaadhsiiyaan halka ay ku habboon tahay. Haddii kale dee bustuunbaa isku duubiyo dabaysha ka qariyun baa loodhanaya, akhirkanaad ku dhimanaysa.
Aniga u mahadnaqaya hay-adda Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka. Intaasumaan insha Allah rabaa inaan soo afmeero, anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali. Barnaamijkanina iisoo igmaday, barnaamijku inoo xidhan yahay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.